Waxaanu tagnay Laascaanood, wafti ballaaran oo ka kooban labada aqal ee golayaasha qaranka, xildhibaano hore, wasiiro hore iyo dhammaan siyaasiyiin hore yaanu ku tagnay. Muhiimadduna waxay ahayd waxa weeyaan waddankani wuxuu ka mid yahay waddanka Soomaaliya, dalkayagii waan nimi. Beryahana waad la socotaanoo duruufaha ka jiray iyo xaalada isbedbedelaya gobolladan. Marka dadka mas'uuliyiinta ahi waxay inay yimaadaan oo arkaan oo bal xaaladda u kuurgalaan yaanu u soconnay. Shirana waa yeelanay, kuwana waa noo socdaan insha Allah. Dadkayagii iyo dalkii waa nimid, dalkayagii Soomaaliyeed. Xildhibaanaduna waxay iyo mas'uuliyiintaasina waxay guddigood ka midaysan yihiin u kuurgelidda degaan kasta oo Soomaaliya ku yaalla, mid duruufo gaari haystaan iyo mid aan duruufo gaari haysan lamadaba. Marka mas'uuliyadda qaran ee dadka saaran qayb ka mida weeye qaybta gudashada maanta meeshaan u nimid.
Waxaad sheegtay wafdigiinu inuu ka kooban yahay golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka sababta hal mar tiradaasi mas'uuliyiinta ay halkaa u tageen maxay tahay?
Mar labaad adeerow, dee dadka Soomaalida mas'uuliyiinta ahi ee Soomaaliya golo kasta ay ku jiraan oo ka mid yihiin waajibaad baa ka saaran meel kasta, boqcad kasta oo Soomaaliya ka mid ah, aragtideeda iyo imaanshaheeda iyo buugakeeda iyo wixii loo qaban karo. Marka waa shaqooyinka caadiga ah. Xilligan unbay ku soo aaday baarlamanka oo xidhmay oo wakhtigiisii dhammaaday, shalayta la xidhay, muddadii galay iyo fasaxa ahaa iyo ku soo aaday runtii. Shaqooyinkan oo hore loogu ballansanaa in u danaynayeen mas'uuliyiintu inay gobollada yimaadaan. Marka xilligan ay runtii Ilaahay qadaray oo suuragal noqotay.
Shirarka aad sheegtay inaad yeelateen hadda iyo kuwana ay idiin socdaan, maxay salka ku hayaan, maxay ku saabsan yihiin?
Qayb ka mida weeye ololaha ama dadaalka loogu jiro Soomaaliya inay isku xidhanto, dib isugu soo laabato, ku midowdo qarannimo. Marka meel kasta oo mudan markaa in ama la tago ama si gaara loo eego yaa waxaa laga maarmaan ah waajibaadka in la guto. Marka gobolladani gaar ahaan waxay leeyihiin taariikh dheer oo ummadda Soomaalidu tiraamto, duruufo gaarana waa haysteen. Marka dawladdu waxay ka leedahay go'aan runtii aad u weyn wixii loo qaban karo in loo qabto shacabka Soomaaliyeed ee duruufuhu qaar haystaan mararka qaarkood. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka mida, waa la mid waddanka Soomaaliya meel kastoo ka mid yihiin, laakiin degaankani beryaha kan wuxuu ahaa degaan colaadi ka alocsan tahay oo dagaala ka socdaan oo runtii dhib badan ka jirto. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa hawshaas waa ka kor qaaday, meel amniya oo dadkeedu diyaar yihiin oo ay rabaan u ooman yihiin qaran Soomaaliyeed oo midaysan oo karti leh baanu ku aragnaa, rabnaana inaan la wadaagno ummadda Soomaaliya ee dowladda.
Mas'uuliyiinta deegaanadaasi waxa ay iyagu sheegeen inay samaysteen maamul oo markaasi ay madaxweyne samaysteen, xubno kale oo ka hoos shaqeeyana ay samaysteen. Dowladda Soomaaliya arrintaa maxay ka aaminsan tahay?
Marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gobollada in si laysu wareysto qaribnimo ah marka laga wada hadlayo arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda dhexaad dowlado ah. Maamulka daadegsani wuxuu ka mid yahay dastuurka iyo sistamka dadkan ku wada nool yihiin buu ka mid yahay, mid goboleed leh, mid deegaan hoose leh. Marka in la daadejiyo maamulkana waa waajibaad dowlad dawliga weeye oo qaranka saaran. Marka gobolladan iyo kuwa kale waxay ka mid yihiin Soomaaliya, dowlad bayna leeyihiin dhexe. Maamulada hoose ee maxalliga ahina runtii dee waa dastuuri. Marka maamulkaas ay samaysteen SSC Khaatumo waa la soo dhoweeyey, waana la soo dhoweynayaa. Runtiina dad waxay ahaayeen gobolladani gobollo ka maqan saaxadda siyaasadda oo taariikho kale u baxeen muddo gaaban. Marka aad iyo aad baanu runtii uguna hambalyeynaa.
Marka soo dhoweyntaasi aad sheegayso ma waxay ka dhigan tahay in maamul ahaan aad u aqoonsan tihiin?
Ma rabno hadda inaanu hadda waxyaaba nooc aan ka sheekayno. Maamulka Khaatumo SSC waad ogtahay waa cusub yahay, shuruudo iyo awaamir buu leeyahay ku dhaqmo. Dowladda dhexuu ka taageersan yahay oo ka mid yahay, waa magaalo waddan Soomaaliyeed.
Wasiir, ugu dambayntii dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin maadaama halkaa muddo colaado ay ka taagneed in dhaqdhaqaaqyada hadda dowladda Soomaaliya ay halkaa ka waddo, gaar ahaanna wafdiyadan ku laalaabanaya, ay xiisadda uga sii dari karaan. Marka arrintaa ka warran.
Adeer, meeshan aanu joogna colaadi kama jirto. Dagaal iyo colaadi waa ka jiri jireen runtii aan habboonayn inay ka jiraan. Ilaahayna waa ka saaray, amni baana ka jira runtii. Hadda aan kula hadlayo waxaanu tagnay meel aad 70 kilomitir Laascaanood jirta, aanu ka soo qadaynay waftidii, annagu aanu ka soo noqonnay, kusoo soconnaa Laascaanood. Marka amni baa ka jira, Ilaahay haw barakeeyo, haw siyaadiyo.